Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badanee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, soo dhawaada barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba waxaanu ku soo casinaa qof aanu isleenahay toddobaadkaasi xog fara badan ayuu runtii bulshada la wadaagi karaa iyo taariikho hore iyo kuwa dambaba. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah waanu ku soo casunay Siciid Shukri oo ah aasaasaha rugta xagga dhaqanka iyo taariikhda iyo oo Saryan Museum la yidhaahdo magaalada Hargeysa oo halka ka aasaasay. Siciid Shukri runtii wuxuu ka mid yahay odayaasha iyo waxgaradka dalka, aqoonyahanka dalka ayuu ka mid yahay. Siciid Shukri runtii waxa weeye waa dadkii mutacalimiinta ahaa ee waktigii dowladdii dhexe waxbarashada dibadaha kusoo bartay, markii dambena runtii ka dhiibiyey nidaamkii Siyaad Barre, cadaadiskii uu ku hayay shacabka, ee dhalinyaradii UFO iyo kacdoonka ka qayb qaatay, isla markii dambena jabhadii xoreynta Soomaaliyeed SNM ka qayb galay, markii dambena shaqooyin kala duwan wadano kala duwan kasoo qabtay, isagoo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaamihii kala duwan qaar kamid u shaqeynaya. Waxaan jeclahay marka hore in dad fara badan oo runtii waxay jiraan daawanay oo weliba dhalinyaro u badan, intaanan ka dilin Siciidow, bal marka hore dhalinyaro fara badan ayayna daawanaysa ee si kooban haddaynu nahno waa kuma Siciid Shukri, waa kuma iyo bal barbaarintaadii waxaan jeclahay intaas.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha ugu marti qaadeen aad baan idinka mahad celinayaa waqtigiina aadna siiseen. Su-aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, anugu waxaan ku dhashay yaraantii markii meesha la Boqol Jire, Hargeysaan ku barbaaray. Iskuulka la Riis Elementary School baan ka galay, 3 sannadood baan ku jiray. Dabeedna waxaan gelay iskuulka loo jeeda Axmed Gurey School oon ka qalin jabiyey 1968-kii. Dabeedna waxaan galay Amoud University oo aan ka qalin jabiyey 1973-kii. Intaa ka dambeysay waxaan u gudbay jaamacadda ku taal Maraykanka, State University of New York, halkaasoon digrigii hore ka qaatay 1980-kii. Dabeed waxaan kusoo noqday dalka Soomaaliya markaa la odhan jiray. Shaqaan ka helay xafiiska la odhan jiray UNHCR. Waxaa la ii soo bedelay Hargeysa 1980-kii. 2 sannadood oo xalaan ka shaqeeyay meesha. Marka waxaa jiray kacdoon dhalinyaro oo dabadaha ka soo wada noqday oo arkaya dalku xaaladda markaa uu maraya inay tahay xaalad iyo muxuu ahaaye gobollada waqooyi aan waxay sad ku lahaayeen dalkooda, ay cashuur bixintoodii iyo wax kastaba ahaatee aan siday ahayd wax looga tarin amba suxul gaaban wax lagu siin jiray, hadday tacliinta tahay, hadday isbitaallada tahay, hadday tahay adeegyada asaasiga oo dhan. Waa laysu yimi, waa laga hadlay, waxaa lagu tashaday markaa barnaamij laga iskaa u qabso oo dowladda markaa ninkaa barisaab ka ahaana uu ka raalli ahaa loo jeed Governor Maxamuud, oo nin aad u caqli badan oo ahaa, isagoo ka duwanaa qolada tan kale militariga digdigta haysta, naga ogolaaday. Saasaanu ku howlgallay. Shaqooyinkii horreeyeen la qabtay waa la isqaybiyey. Rag macallimiin bay noqdeen, volunteers iskuullada ka dhigi jireen. Ragna waxay noqdeen inay xaadhaan dhakhtarka Hargeysa oo maalin walba nadiifiyaan oo duraxad u soo iibiyaan, iyadoo loo kaashanayo odayaasha muxuu ahaye baacmitarka, rag waaweyn oo qaali ahaa ay ka mid ahaayeen rag aan imika magacyadooda soo koobsan ka xasuusanahay, nin kale Aadan Baradho aan ka xasuusanahay, muxuu ahaaye Rag kaloo fara badan oo muxuu ahay Maxamed Baarjeex ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa Baashe Cabdiyare, waxaa ka mid ahaa rag badan oo fara badan oo muxuu ahaye gacan weyn naga siiyey markaa hawshaan markaa jiray. Taasi markaa waxay curisay ururkii loolan jiray UFO. Intaasi waxaan u malanaya haddaan idiin soo ururiyo inay background fiican idiin noqonayso.
Waa tahay, runtii waa dee taariikh runtii dhalinyaro fara badanna ay runtii xog fiican ka heli doonaan iyo sidii runtii waxbarashadaadii iyo ka warrantay. Waxaad ka warantaa waktigaasi bal aad jabhaddii saad ugu biirtay iyo waxyaabihii aad kala kulantay ee laga yaabo amba inaad filaynba. Bal waxaan jecelahay si kooban inaad bulshada lafteeda arrintaana la wadaagtay.
Waa sheeko aada u dheero, haddii dee lasoo gaabiyo macnaheeduna soo ururaya kowdhe, haddana aan qoraalkeeda ku jiro wax badan aan doona kasii hordhaco qoraalka aan kusiiso, laakiin tibaaxda aan siinaya waxa weeye, marka aan idiin sheegaye UFO inamadii la xidhxidhay, anigu waan ka nabadgalay. Sababta lagu nabadgalin, waxaan inta xafiis UNHCR ka shaqayn jiray qundhayda habeenkaa la qabanayo raggaa dhalinyarada UFO. Waxaan habeenkaa waxaanu socnay Maxamuud Sheekh Xasan Taani baanu soconay. Gaarigii aan watay waan fuushanay, dadna waxaan gurigiisa oo xaggaa meesha laga shidhka ayaan ku dejiyey. Waan arkayay baabuur noo daba socday habeenkaa, maanan garanay baabuurkaas wuxuu noo daba socday. Dabeed waan iska dhigay, dadna gurigaygi baan tegay. Aroornimadii baan ku war helay anoo baanka jooga oo xafiiskaygii intaan ka tegay baanka tegey ayaa la ii sheegay. Gabadhaan gacal lahayn oo baanka ka shaqayn jirta ii sheegtay, waxay ku tiri: "War xalay miyaad ogeyn la qabtay muxuu ahaaye Taani?" Masaa iyo Axmed Xuseen Caabo isna baan ka shaqayn jiray. Masaan: "War Taani xalay waan wada soconaa, markaa maxaa dhacay?" Dad waxay tiri waa raggii UFO loo xidhxidhu ka mid ahaa. Arrin cajiib ay igu noqoto. Markan hawshaan ka lahaa baan ka dhamaysan xafiis ku noqday ee gabadh xoghayn noo ahayd UNHCR markaa, Aamine Maxamed Amiin la odhan jiray, inaan aad qaaliya ahayd, ayaa tiri: "War niyo saddex nin oo dhar cadaah ka soo galay, magacaagana way weysateen." Aduu halkaasaan uu kaga muxuu ahaaye ku ogaaday inaana lay doonayo Lay daba socdo oo lay raadinayo.
daba socdo.
Deedna waan ka baxay dalka.
Xageed aad?
Jabuuti baan u baxay anigoo ka faa'iidaystay kolonyo markaa xafiiskaygu ahaa baabuurtii soo repair garanaysa Jabuuti lagu repair garan jiraan sii raacay. Deedna halkaasaan deedna Jabuuti baan tagnay. Jabuuti waxaan isugu nimay niman fara badan baan isugu nimay oo iyana qudhooda meelo badan ka soo baxay.
Oo kula mid ahaa.
Oo ila mid ahaa. Allah yarxama Maxamuud Cabdi, Cabdi Maxamuud Orientalkii, Cabdi Maxamed Cabdi, nin kaloo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil la yidhahdo, macallinkayga ahaan jiray islaamta markii doon wada gallay, Axmed Muuse Cawaale waa nool imika, Allah badan buu ku haystaa dukaan yar. Rag badan oo caynkaasa, odayaal kale aan ugu tagnay, Allah yarxame Qadiimi Maxamed Faarax baayac mushtar ku ahaa Jabuuti. Waxaa kaloo jiray Iid Cali Salaan, waa imika uu joogaa. Waxaa jiray Cumar Xiinwaal, Allah yarxame. Adugu howlahaasaan ugu tagnay anagoo dhalinyaro ah. Markaa iyagu odayaashu dib bay nooga bixin, weyn taladayna siinayeen. Aniyo Maxamed iyo raggaas halkaas ka helay. Dadna waxaanu samaynay howlaanu gallay, howlihii aanu gallay markaa safaarada iyo waxbaanu la xidhxidhinay, waxbaanu la galnay. Dadna waxaa la ogaaday inaan Jabuuti howlo ka wadno, dadna waana la qaqabtay. Annagii halkaasaan lagu yar qaqabtay. Deedna muddaana la hayay, qaarkayo meelo kale lagu raacay, aniyo odayaal kale oo iyana markaa nala fadhiyey iyo dhalinyaro badan oo kale Jabuuti ayaa nala qabto. Dee kolley annagu waxaanu dagaalkaygu waxaa nimankaa dhalinyarada la qabtay u hiiliyaysa, laakiinse dal dee aan jaar nahay ayaanu howlaha ka galay, ma garanaysaa? Adugu waana la xidhxidhay. Dowladdii halkan waxay maqashay in raggaa la hayo, waxay damceen in la soo celiyo. Marka dowladda Jabuuti markaa mowqif wanaagsan baa runtii ka qaadatay, way ka dhag adagtay in la soo celiyo. Waxay door biday markaa in dalkooda in nooga baxa yaa taana mahad baan ugu haynay, iyagoo muddo gacantii cadowga nagu soo celin. Horta saasaan uga baxay. Deedna waxaan meesha lagaa Qaahiraan degay. Qaahira markaan degay markaa howlo kale aan iyana kasii galay oo rag badan oo military ahaan jiray oo xagga jaamacad ku jiray, muxuu ahaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Maxamed Cabdilaahi Faarax oo inaga hooseeya, Cabdikariim Xaashi inaga hooseeya, Allah yarxama. Cabdiraxmaan baa imaka xaya. Saraakiishaasaanu ayaanu xidhiir yeelanay Biden. Markaa xilliga saraakiil baa baxday oo xagga Etoobiya, SNM, Maxamed Kaahin, Aadan Shiine, Axmed Dhagax, rag badan oo caynkaasaa markaa joogay Addis Ababa oon isku xidhnayn. Dabeed qolooyinkan kale aan u warramay, waxaan ku ragga way baxeen, dee idina maxaa Maxaad qabanaysaan? Kolkaa rag jaamacadda waxay u jireen heerkii waxay wadeen u dambeeyey aeronautic engineering waxa la idhaha. Wax markaa qalinjabiyey Cabdiraxmaan Calun baa jiray. Dabadeed ragga kale waxay war annagu kusoo birina horta, bal Cabdiraxmaan baa diyaar, Cabdiraxmaan ha socdo horta. Sidaasaan dadna aan kaga soo dhoofay Qaahira, dadna aan Addis Ababa nimi. Addis Ababa markaa waxaa sii joogay qoladii London ka timi SNM, waxaa sii jooga rag badan oo kaloo dadna xadka ka soo tallaabay, aduu ilaa afartameeyaanu ahayn wax ayagoo dhami. Dabadeed waxaa halkaa dadna ka furmay shirkii labaad ee SNM ee lagu cilaamiyey in halgan koobaysan uu ka bilaabmo magaalada Nazareth, bishu markay ahayd May, April maxaan jeedaa, 1982, 1998.
Dadku markii aqoon-yahanada halkan ka baxayay iyo kuwa dibadda kasoo noqonaya Addis Ababa markay iskugu imanayeen, yaa safarkooda ka caawinayay mise qof walba jeebkiisu isticmaalayay?
Xilligaa horta xamaasad badan baa iska jirtay, ma garanaysaa. Way iska jireen sanaaduuq yaroo unug ahoo Jidda iyo meelaha ay jireen oo weliba madaxda dee safarada ka bixinaysay. Laakiin inta badan jeebkeenu isticmaalin, nin walba jeebkiisu isticmaalayay, oo dee markaa sanduuq weyn oo midaysan ma jirin. Sanduuq weyn oo midaysan waxaa ugu horreeyay de markii aan halganka hubaysan bilaabmay ee xaruntana noqotay Addis Ababa. Markii dambena lasoo guray Dirdhaba loo soo guray ilaa Jigjiga la isla yimi ya taasaa markaa hawsha saasay u socotay.
Maadaama dee taariikhdani ay tahay taariikh aada u weyn, waxyaabahaad is leedahay bulshada xusuustaaduna kama tagto, casharna way u noqon kartaa oo halkan waad la wadaagi kartaa, kow iyo laba aad kala kulantay dagaalada iyo warbixinadii aad diyaarinaysay iyo aragtidii markaa laga yaaba dee nin dhalinyaro korayaad ahayde oo aqoon-yahana aad kala kulantay, maxaa ka mid ahaa?
Dhacdooyinka dhacaya way fara badan yihiin, xusuustuna dee in xusuus qoran lagu koobo mooyaane su-aal si kooban looga jawaabay way ku yar culus tahay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Horta waxa weeye waxyaabo badan oo dhalinyarada hadda dee aad u gudbinaysa waxa weeye, horta waxa adduunka ugu fiican waxa weeye go'aan qaadasho inaad lahaato.
Aad iyo aad.
Inaad go'aan qaadasho, wax allaali waxaad samaynayso aad go'aan qaadasho, aad ku xisaabtay lahaada, aanay caadifin ku hogaamin ee xaqiiqa nolosha ka hor taalla. Taasaad ku tamarin kartaa, taasaad isku ciilkaambin kartaa, taas haddaad naftaada ku horeysa aad ku horeysaa. Marka kow waxa ka ayaad go'aan qaadasho adag aad leedahay, kuna qanacsan tahay, barnaamijna aad fahamsan tahay halka Xagga loo socdo loo hayaamayo.
loo socdo.
Intaa haddaad isla garato, wax badan oo kale waad ka gudbi kartaa. Darxuma way iska jirtaa, waad u badheer, darxumada way noqonaysaa caynkaasoo daylayn maaha in sariir laga soo toosay meel laga kacee. Waa in ground sheetkaaga iyo waxaa laalaabataa, waa inaad isu diyaar garaysaa, waa in ururkaasi dabeecadda uu leeyahay oo dhan, dabeecadda askari hadday noqoto iyo hadday dabeecad dhinaca muxuu ahaa civilian ha noqoto, hadday tahay waaxihiisa fara badan aad isu diyaar garaysaa, mid walba inaad ka hawl gasho. Haddii lagaga baahdo askar, waa askar waad noqotaa, tababarkiisa qaadataa. Haddaad noqoto dad iyo mobilization iyo la hadalkii dadka, kicintoodii, wanaagoodii, waad luqadii iyo muxuu ahaye cabqariyadii aad ku soo jiidan lahayd dadka aad kaga dhaan aad lahaataa. Waxyaabahaa soo badan de waxa hayeen waxyaabaha naga hor yimi. Waxaa naga hor yimid ileen rag dhalinyaro oo hayno magaalooyin waxaan ka koro miyigina beri hore noogu dambeysay. Dee inaad nolosha la qabsato ood miyigii iyo ardaagii xasuuta, nolosha xasato, gaajada aad u adkaysato, wax badan oo kaloo soo maraya oo duruufo adaga aad ka gudubto. Waxa weeye adkaysi kale inaad u yeelato. Waxaa laga yaabaa in garabkaaga ka baxo inaad jeclay, garabkaaga ka baxo, ku kaloo kale dhaawac kuu yahay, ku kaloo halganka uu sii jiitamo, cadow adaga sii aragtaan dhexdiina marmar khilaaf ka yar buumo. Waayo marka laysu soo ururo ee meel layskugu yimaado, caqliyada iska raaca, soo garan maysa ka sidaan aan u maro iyo dagaalka sidaan aan u wadno iyo caynkan aan u wadno, duruufaha adag qudhoodu waxay leeyihiin dee dibidhacyays kugu samayn karaan, niyad jabjay kugu samayn karaan, laakiin adkaysi baad kaga bixi kartaa. Wallahi hadda markaa way badnayd, waxaan soo koobaya maahe. Da way jireen casharo badan oo ka baranay oon intaan imika ku riiqriiqaynaaba ay tahay.
Waa tahay Siciid Shukriyow, waddanka markii lagu soo noqday, dee runtii halganka hubaysan kadib waxaad ka qayb qaadatay dib u dhiskii kala duwanaaya dalka iyo soo celintii dadkii dee barakaca. Madaxii waxaa noqotay Sooyaal oo kale, jimcaddii Sooyaal, macallimiintii, aqoon-yahankii, dadkii Dadka xagga dee aqoonta ku hagay ayaad runtii noqotay. Dadkii dee magaalooyinka ka qaxay ee rafaadka soo arkay ee dib aad ugu soo celinayseen, iyaga laftigooga oo aan dee arag dhibaatooyin noocaasa, waxyaabihii aad is leedahay way kasoo dhaxleen dagaalada iyo qaxi ee aad la kulantay, maxaad nooga xusi kartaa?
Horta dagaalku markuu halkan xoogeystay, muddadu aad iyo aad u xoogeystay, hadday tahay 85-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, waxaa dhacay in muxuu ahaaye ciidamada markaas Maxamed Siyaad Barre u adeegayay inay xasuuqaan intaan magaalooyinka laysa goyn tuulayaasha xadka ku dhow xoolaha ka qashaan oo baabi'iyaan oo si aan bini'aadmi loo galo. Haddaba nin xoolo dhaqato iska miskiina cankaas waxaa lagu dilaya dadka SNMta u adeegtana warkaas siisaan oo soo dhex maranay xankaas. Qaxoontiga magaalada waxaa ka horreeyay horta qaxoontiga tuulayaasha oo nagu soo qaxay aan looga joogno magaaladii hadday dhinaca galbeedka intaan aanu ka xasuusnahay aad noogu soo qaxay. Dadkii xoolihii laga qaaday oo soo barakacay ayaa magaalooyinkii tuulayaashiina soo duldegay. Ciday miciin moodana waxay dahay SNM. SNM dee waxay in yaroo garaam ay meelaha ka soo heli jirtay. Dabeed waa laysu tago, waanu fakiro, anigii raggan ka mid ahaa, Yuusuf Cabdi Goobe, Maxamed Ismaaciil oo Washington berigaan ku magacaabi jiray, iminka sheekha, ninka la Cali Guray. Arrinkaasaanu ka fadhiisnaa in badan oo markaan magaalada Dawilin aanu joognay iyo Qudhacayo, war dadkan soo qaxay dadkii baanu qoray, waanu rajisgaraynay, waanu eegnay. Dadna waxaan ogaanay meeshan muxuu ahaaya in qaxoonti soo socdo, barakac caynkiisii soo socdo. Dadna waan dadaalay inaan ku dadaalo sidii dadkan loogu samayn lahaa xeriyo. Run ahaantii markaa waxaan ugu soo bilay ninka loo Daawud Maxamed Geelle, Ilaahay u naxariistee. Aduu markaa afartayda horaa warqadda qoray, waxaan u qoray Ethiopian Red Society-ga oo markaa Jigjiga joogay. Deedna waxaan way naga aqbaleen. Waxaan u sheegnay, waxaan dadkayga way nagu soo qaxeen, SNM maaha awood uma laha inay waxaan garanaysaa. Dee dadkan hadday soo qaxeen, dalkeennii soo galeen, horeba dadkan deegaankoodii aad wax lagu wada joogaan, hadayna wax u qabataan baa muhiima. Way naga aqbaleenoo markaa waxay noo yidhaaheen horta kaam baan u furaynaa, Shakaal Gool la yidhaha, Xarshina agteeda ahayd ayaa kaamkii horreeyay laga furay. Dabadeed waxaad arkaysaa markii kaamkii la furay, dadkii culayskii SNMta markaana saaraa wuu naga degay. Kaa markii la furay, dadka ay soo bateen, ay arkeen dadkan inay muxuu ahaaye magaalada ka soo kacayaan, ayaa tii aan u soo dhownay kaam intaan ka soo furay Shakaal Goo biyo la'aan awgeed ayaan meesha la Harta Sheekh soo dejinay dadkii oo halkaa biyaha Jigjiga loogu soo qaadi jiray. Iyadoo taas iska tahay gundhigii dadka soo qaxay, runtii waa tii 88-kii lagu dhuftay, dee dayaaradu dalkan garaaceen, ay baabi'iyeen, ay si xun u galeen, madaafiicda aan loo aaba yeelin. Markaasaa dad fara badan fara badan ay ku soo horteen magaalooyinkii oo dhan kusoo baxeen. Marka qaxoonti hore oo reer miyi ahaa iyo qaxoonti reer magaala meesha isugu Ayaa isku biiray.
ayaa isku biiray.
Marka waa tay Harta Sheekh furantay, waa tay Daroori furantay, waa tay Akaama Bakar furmay. Ilaan magaalo weyn oo intaasoo qof ku noolaa, magaalo kale ayaa soo qaxaya.
Aad iyo aad.
Waxaan mahad uga celinaa markaa dowladda Itoobiya, beriga aad bay dadka u soo dhaweysay. Dadkan waxa eryanaya diyaaradoodii ka soo dhaweynaya waa kii lagu yidhi cadowga ahaadni. Markaa waxaad adduunku siyaasadiisu ay isu bedbelayso iyo waayo aragaad kala kulmayso, nabaydaan isku diin ahayd, isku afahayn oo caynkaa idinka dhexayno, uu ku soo dhaweeyo, guryuhu kuu sameeyo, taambuugtii ku siiyo, adduunkiiba kuula hadlo, war dadkan waa igu soo qaxeen, wax iga dhaha. Hadda soo arkayn adduunkana dee hore uma dhicin. Itoobiya laga dhixi jiray, Itoobiya lagu soo qaxaa ya hore umay dhici jirin. Taasina de waxay ahayd foolxumada dalkeennii ka taagneed, madaxweynihii dalkeena ka talinayay iyo nidaamkaas aanay kala garanayn oo aaba yeelayn waxa ay samaynayaan, ay caqliyadda ku samaynayaan. Horta taasi way dhacday. Dalka waad i weydiisay, waanu ku soo noqonnay 1991-kii. Dalka markaynu soo galay, wax magaalo oo jiray waxay ahayd magaalada la yidhaha ee Berbera. Waa dhinacaan ka hadlay SM2 ay ka dagaalkeeda ku jilaysnaa. Magaalooyin kale dee iska jiraan dagaaladu gaadhin way jireen, Boorama iyo Saylac iyo wixii ka sheegay qudhoodu dhibaatooyin ay soo gaadheen, laakiin dhibaatada halkan ku dhacday Ma mid ahayn oo isku miisaan may ahayn.
Lama mid ahayn.
Burco qudheedu way iska yarladayn, inkastoo aanay sida Hargeysa u burburin, iyana qudheeda Jugjug wax badan baa la gaadhsiiyey. Calaa ayi xaal, marka markay magaalada soo galay, horta dee waxaa isdhex yaalay waa lafo iyo meyd iyo burbur iyo daare baaba'ay. Waxaankaas tallaabadii horreysay markaa Soora aanu ahayn, markaa oo aan ururka Soora aanu isku wada nimi.
Markaa hore xaggaanu joognay ASR baanu odhan jiray oo anaa taa abuuray, Association for Somali Refugees. Soorana waxay tii ka dambeysay samafalka ahayd ayaan u guntanay. Magaalada Hargeysa waxaanu ka qaadnay, waxaan u malaynayaa inay ahayd intaan xasuusnahay 12,000 oo lowd oo qashina. Magaalada maanta saa qurux badan daaraha dhaadheer laga dhisay waxaankaas sooraa ka qaaday, sooraa nadiifisay. Wax gargaara waxaanu ka helay malaha cagacafyo hore la kiciyey oo nala shaqaynayay iyo niman la odhan jiray dhakhtarrada bilaa xuduudka ah oo garab weyn naga siiyey. Si dhowr iyo toban kun oo lowd baan magaalada Hargeysa ka qaadnay oo aad yaabayso dadna beesha waxa meyd iyo waxa isdhex yaalla. Dee xaaladaasaynu la soo kulannay, Ilaahay waa inagu gargaaray. Dee waataad ogeydoo mucaawino badan oo dabadda amaynaan helin se laakiin isku tiirsanaan iyo Hargeysa waxaanu ku cuni jiray dee qabandidii mudacad ka imanaysa ayaa magaalada qado ahayd, hodheeladu bixin jiray. Ya ninka qabadi helaa ayaa alxamdulilah ayuu intaa qadeeyey soo garanaysa. Marka xaaladahaas inaad
Dee wax weeyaan marka la eego mushkilad bay ahayd in dee qaxoontii magaalooyinka qaxay la soo celiyo waddan aan waxba u soo celin. Ka dee Siciid ahaana runtii waxaad kasoo shaqaysay wadano badan oo dee dhibaatooyin ka dhacay. Ciraaq baad kasoo shaqaysay, Suudaan, Liberia, haddana
Yes.
Innaga qaxoontigii reer Somaliland ahaan ama waqtigii dee dowladda Soomaaliya waqooyi ahaan Etoobiya ku qaxay si fudud ayuu Ilaahay noogu guleeyay waddankii soo celiyay. Muddo 30 sano ah koonfurtii Kenya unbay weli xeriyooyinka sidii isku dul tuulan yihiin oo wax wala mala waa xerada ugu weyn.
Waa run, Dhadhaab.
Farqiga u dhexeeya ee maaragta xitaa haddii meelaha qaarkood dee ay nabad heleen oo imika dee koonfurta marka la eego ama dee Puntland ha noqoto ama gobol meelo kale dee maamulla ka samaysan ha jiraan, sababta ay dadkaas usoo noqon waayeen ay halkaa ugu dhegayn waayeen markaad eegtay dhibaatooyinka iyo sida loo xaliyey iyo sidaad uga soo shaqaysay, waa maxay baad odhan kartaa?
Horta wallaahi waa laba xaaladood aad u kala duwan, ma ogtahay? Kii culayska u weyne ku dhacay ee diyaaraddiisi bamgaraysay ee cararay ee madfaca magaaladiisi lagu baabi'iyey, dee 3 sannadood unbuu ka maqnaa dalkii oo waa kan aan u taagweynan suga horta magaalada aan iska xaadhne. Budi waliba wuxuu doonay daartiisi ku soo cararay, warba miinaa dhex taalla.
Isaga iska xadhaadho.
Isaga waxaa tahay marka dadka waxay u iyagu inay qaxoontinimada iyo nolosha tan haddii laga xoreeyay cadowgii ayay iyagu u soo yaacayeen dalkoodii inay noqdaan oo weliba ay dhistaan dalkoodii, mid yeebta, mid daartii jiingad yar saarta, mid caynkaasa. Halkan iyadoon culays caynkaas ku dhicin oo dee rajiimkiina aan dagaal yaroo fudud oo xabadda Hargeysa ee Xamar laysla dhex yaacay uu ku didayba oo dagaalo badan oo caynkaasa oo dee aad u culculus aanay jirin, dee Mooriyaan meesha ka dilaacay iyo Caydiid iyo Maraykanka ugu weynaa wax dagaallo ka dhaca, Caydiid iyo Cali Mahdi oo iska jiirjiiray se laakiin dagaallo culus oo dadku intaa intay yaacaan ay dal kale intaa ku degaanaadaan. Dee horta runtii waxaad moodaa in dareenkii malaha wadaninimadu ay luntay. Markaa dadkaasi hadday meeshaa degeen oo sawaaxil ay iska degeen eriyadaasi, ay soo noqoshadiiba ay ku nagaatay halkaas ay ku xasileenba. Marka waxaad odhanaysaa dadkan miyaanay markii miyaanay dalkoodii meeshan kala jecleen? Midda kale waxaabad moodaa in ay noqotay dhinaca kale haddaad ka eegto, horta waxbarasho iyo waxaan ka carruurtooda way ka heshay, inkastoo ay ka heleen ay u qaateen meel dalka laga sii dhoofiyo oo dalal kale looga sii qaado, Dhadhaabi noqoto hab laga sii qaado qaxoontinimada. Taana qaar badan baa ku guulaysto. Hadday daato Minnesota, hadday inta dad joogto, dad badan baa Dhadhaab ka soo dhoofo, ay ka mid tahay dee Congress ladyga ee muxuu ahaa Ilhaan oo kale iyo Ilhaan Cumar oo kale iyo oo dee dhinaca dad badan oo iyagu dhow ku guulaysto nolosha markay dideen iyana qaxoonti ahaan ku sugaayay way jirtaa. Laakiin su-aashaada haddaan usoo noqdo, amba waan isweydiiya xasan nimanku ilaa intaa 30 sannadood haddaad dalkaa ka maqantay waad ilowdaba dee Waddani kalead doondeed kalaad qaadatay. Midna way jirtaayo dadkaa dadkii soo hanan lahaa ee weelka u samayn lahaa ee dowladnimo iyagaaba ilaa caamaantada aynu ku jireen kula hadlay isku mashquulsan oo meel ay wax u wadaan iyo meel wax ka wadaan adduunkuna la yaaban yahay, annaguna aanu la yaabana, dadkeennu wada yaaban yahay. War waxaan nimankan siday ahaan jireen, siday isu xukumay soo tii la odhan jiray magaraysaa dowlad daakhiliya waxbay lahaan jireen oo dowladaha dowladnimadii way barteen. Marka halka casharka iga muuqda waxa weeye inaan usus ma foundation wadanimo iyo dowladiyo inaanan kaba hana qaadin xaggaasi ya de markaa dadka xaggay kusoo hortaan weel looma samayn, meel ay kusoo noqdaan ma jiraan. Kan weelkii baad usii samaysa, waxaad tihi war kala magaalada kan xiisiyo kala ya.
Waa tahay Siciidow, runtii dee casharo waaweyn baa ku jira oo runtii marxaladaha kala duwan ee dalku soo
Waa run.
Dee muddadii waddanka dee aad joogtayna doorashooyin baa Somaliland ka dhaco, ilaa imika doorashooyin baa socda. Taalka doontaba ha lahaatee hore unba u socotaa. Maxaad is odhan lahayd markaad eegtid waddanada kasoo shaqaysid, markaad eegtid dhibaatooyinkii loo soo maray, fariinta u weyne maanta dhalinyaro aada u fara badan oo dee la kulmay maaragta iyagu aan aqoonna ulahayn wixii dee loo soo magarata aad halkan uga yaacdeen iyagoo mutacalimiin oo dibadda ka yimid aan dee la kulmin oo laga yaabo dee kii 91-kii dhashay ama 91-kii uga 30 jiray, dhalinyaradaasi maxaad is odhan lahayd fariin halkan waad u sheegi kartaa iyo casha ay ka dhigtaan oo ay wax ku qaataan oo ay maaragta horsocod iyo wadaniyad ay ku yeelan karaan?
Horta halkan aynu ku geeyo imika aynu joogno halkan Somaliland, waxa ugu weyn aynu haysanaa aynu ku lednaa waa nabadgelyo.
Aad iyo aad.
Bini aadmigu hadduu nabadgelyo ku saxo uu kusoo toosana, caqligiisa wax kaloo ayuu siin karaa. Nabadgelyo weyn haysan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arkaan bayse laakiin nabadgelyadaas ku fadhidaa. Nabadgelyadu innaga ku noola, iyada inaguma noola. Haddaad maanta nabadgelyada sida oxygeenta aad qaadanayso oo kale aad qaadanayso, soo garanaysa inaad ku seexato, inaad ku dhaqaado, adoo halkaa xora aad dalkaagii aad marayso. Dhalinyaradu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dalkeena ilaa imika muddo waxaa lagu sheegaa 55, 60% inay ka yihiin. Way barteenoo iskuullo badan oo tayo kastaba hala hadaaneen way ka soo baxeen oo jaamacad. Mid baa jirta oo horta dowladi ma wada qaadan karto, shaqaale ma wada qaadan karto, ma wada qaadan karto ciidan iyo civil servant in bay ka qaadan kartaa. Waxaa loo baahnaa in fikir la keeno oo dhallinyarada tan halkii sidii shaqo loogu samayn lahaa waxyaaba badan laysku taxallujiyo. Horta dhalinyaro badan baad arkaysaa oo iyagu haddaad eegto geerashada magaalada, midaan jaamacadda gelin aabihiina gelin baa baabuurka inta saa kala dhigdhigaya, haddana kala furaya, shaqaysanaya. Waxaan ku dhiirin lahaa dhalinyarada inay u dhaqaaqaan dhinacan la yidhaha self employment. Self employment inay samaystaan, organisation ay samaystaan, deedna xaq ay u leeyihiin dee dowladda u siiso, muxuu ahaye, in loan la siiyo ama la siiyo maalgelin in la siiyo. Marka hore xirfad ha la baro, ha la isu geeyo, xirfad ha bartaan, amba geerashi ha ka shaqeeyaan, amba xitaa imika inankaa inta inuu daadaawanayo telefoonkaas sidaa loo sameeya macnuhu adduunku leeyahay oo isugeyntiisa iyo rakibaadiisu waxbay samaysaa. Inamadii waxa weeye rag nolosha iyagu siday tahay u waajabay oo suuqaba ku arkay iyagoo shaqaysanaya, iyo rag blue tie-gii ku taagan oo inta jaamacaddii ku soo baxay doonaya xafiis executive inuu fadhiisto. Waxaa weeye runtii in la isqanciyo oo la yidhaha xafiiskan executive-ka ah ay dowladduna markaa ay dee iyadii isugu baaqayso, inama midna ay ka dhigto director, midna ay general ka dhigto, midna caynka ka dhigto, isku wada kalaaska ahaa qudhoodu dee niyad waxay keenaysaa wax. Marka anuu taan kusii talax kalaya xagga dawliga ah, se laakiin iyada xil weyn ka saaray inay shaqo abuur samayso. Shaqo abuurku waa inuu xirfad ku fadhiyaa kow. Number two, baanankan halkan iswada dul fadhiya, inkastoo baanankii naga xaminay, horta baan baa dalka hore u maraya. Haddaan baan jirin dalka hore u maraya, dalkaas wuu fadhiyaa. Dowladaha adduunka anagu soo maray baanan baa maalgeliya. Maanta haddaan imika gurigayga gey, muxuu ahaaye, oo lacag ku soo qaado oo deyn ku sameeyo amba warshad yar ku abuur, sida iigu shaqaysaa dheer oo dhib leh, waayo ma jira baankii aan ka qaadan awood Isii amaahan lahaa.
Amaahin lahaa.
Koo garan maysid, kuwa jiraana waa kuwo commission wax la yaa ribsa. Marka nimo dhibaatooyin fara badan baa jira. Waxa anugu ku talin lahaa horta dhalinyaradu iyagu xooggii bay ahayd, waa muruqii. War muruqii haddaad ka faa'iidaysan oo dal ahaan uga faa'iidaysan, isagana aad u faa'iidayn, dee waxa weeye dalkii wuu khasaarayaa. Inuu dalka inaga dhintana uma baahnin. Annagu waanu sii gaboobaynaa, waa ka sii soconnaa, waa buurta dhinaceedii kana ku degana, iyana way soo faranayaan. Marka xilka weyn wuxuu saaran yahay kuwan maalqabeennada ah, dowladda, xafiisyada oo lasoo furfuro la yidhaha waxaasaan u samayn. War wax la taaban karo oo dhallinyaradii ay ku hawl gasho waa maaliyaddee. Sanduuqii maaliyadda ha loo furo, tababarkii iyo xirfaddii ha la siiyo. Haddii wax kale garan waayo, dowladahan jaarka ah ee vocational training kale, Kenya ka mid ah, waxaa ka mid ah dowlado badan oo inaga caawin karaa. Ha loo diro ardaydii 6 bilood, sanad ha loo diro, way naga caawin karaan. Vocational training wanaagsan markay soo qaataan, skillskii hadda ay ku shaqayn lahaayeen, Hadday electronics imka casriga ah, hadday tahay muxuu ahaaye engineeringkii, hadday tahay engineer, 4 years imika looma baahna intooda badan, waa 2 years bay ku geli karaan community college. Soo garamaysid? War dadaalkaasi meesha uu ka baqan yahay dhinaca dowladeed, dhinacankaas dhalinyarada waxaan u sheegayaa, iyaguna waa in duruufo taa ka adag baanu soo marro. Annagoo kabalaan aanu tegi jiray, idinkaaba imika kaba xidhane, annagoo dhaxantu dhacaysa Axmed Gurey iskuul safantuna jeexjeexi jirtay. Soo garanmaysid inay iyana waqtiga wanaagsan Ilaahay siiyey waxaad ka faa'iidaystaan. Khayro wanaagsan bay ka dhasheen, way qurux badan yihiin, way xaragoonayaan, qaar baa baabuur wata, moobalay wadaystaan. War idina intaasaana dheertiinoo hesheene, fahma iyo nolosha nabadgelyadiina reeruhu ka soo toosaan, ka daaya reeraha aruurtan markaad soo doontaan farxad waalidka kula hadla. Intaa wax ka badan waalidkii ma qaban karo. Adkaysta taygan iyo waxaan qaadatay inay dowlad loo shaqo tagaa ilaaba. Marka iyana intaasaan farin lahaa.
Guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dee odayaashii waddankana waad ka mid tahay, aqoon-yahankii dalkana waad ka mid tahay. Siciid Shukriyo, doorashadii bay nagu soo dhow, golayaashii deegaanka la bedelayaa, baarlamaankii, golihii wakiilada la bedelayaa, dadku waa wada yaacayaan oo aragta ku hore uu sii haystay mid cusubba. Maxaa is leeyahay fariinta u dambaysa ee nidaamka ama dimuqraadiyadda wanaajinteeda ama dad fiican inay yimaadaan? Su-aasha u dambaysa aad bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Horta Ilaahay way nagu gargaaray dimuqraadiyadeena iyo dimuqraadiyad aynu inagoo dad ka soo jeeda muxuu ahaaye waxa ina gabay dowrkii xusbiyada. Maxay xusbiyada inuu samaysay? Inaga gudbiyaan qabiilka oo inoo gudbiyaan dimuqraadiyad ku salaysan xusniyo aragti siyaasadeed aynu isku kala doorano. Taasi waxayna gaarsiin lahay wadaniyad Somaliland maanta aan isu taago. Nasiib darro, saddex xusbeeba dalka jooga maanta waxay ku xulanayaan golayaashoodii reernimo, reerkaas soo xulaya. Marka ilaa imika halkaynu taagannahay maynaan gaadhin dareenkii Somalilandnimo, maynaan gaadhin, maadaama aynu ku soo xulanayno reernimo oo reerkuu ku soo fadhiisanayo muxuu ahaye ku soo fadhiistay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Ninkaasi daacadnimadiisu ma reerkay saaran tahay uu daacadu yahay, loyalty baa la yidhaha, mise dalku uu yahay? Dalka umaho, dalku dee lama soo xulan, dalma soo xulin, reer baa soo xushay. Marka inanku markuu baarlamaanka fadhiisto, anigu waxaan ka ahay reer hebel baan ka soo jeedaa, halkaa waxa maqan gaab weyn baa maqan. Gaabkaasaynu wadannimo u gaadhi lahayn. Anugu waa dhaliil weyn oo nidaamku ina gaadhsiiyey. Dimuqraadiyaduna dee maaha inaynu sidaa aynu u doonayno unu jujuubanne. Dee adeer waxay leedahay ufuq iyo aragti iyo vision. Dadweynaha waxaan u talaya waa blokaas waynu biyobatalaqsanaynaye oo reerba laba ninoo ilmaadeeraa reer isku ereeye. Waa bal inta aynu taa tu aragti dhaanta aynu gaadhayno, bal reerkaba yaan laga tegay, reerka ka u liitaha ka soo qaadine, balka reerka wax taraya goororo aragti wadannimo la imanaya meesha keen. Yaan waxa kan laysu garanaysaa aan uun la odhan inuu macnihi waxaan dee caqligalahayn yaan laysula iman. Fariintan inaan u diraya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa marti ku ahaa asaasaha ama guddoomiyaha maktabadda ama museumka weyn ama madxafka Saryan Museum ee magaalada Hargeysa, kana midna aqoon-yahanada iyo odayaasha dalka. Runtii xog iyo macluumaad fara badan ayuu inala wadaagay oo aan isleeyahay daawadayaasha iyo dhallinyarada iyo cid walba mustaqbalka xogtiisa waa laga faa'iidaysan karaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Siciid, waqtigaa qaaligaad nagu runtii aad insha Allah aad na siisay, sidaad ku aasaastay iyo kaalinta uu runtii dalka ka qaadan doonana barnaamij dambe ayaan ka qaban doonaa Saryan Museum iyo kaalinta ugu fadhiyo dalka. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga aad ku daawanayseen barnaamijkaasi. Waxaanoo Cali Saxaafi aan idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.